Kooxii geedfadhigu ahaa huwantii markii hore oo dagaalka ka rida Laascanood ayaa markaana waxay qorsheynayaan qorshe markaasi ay ku doonayaan in wadadooda ay isaga leexiyaan garaadka magaciisa la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaas oo ay u arkaan qodax markaasi taalla wadada ay u mari.
Dowladda federaalka suma taageersanin, soo Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa ma taageersanin. Intaa hal qodob baan ku darayaa.
Biyo intiisa kusoo gaarin baa la iska moosaa baa ninkaas in la iska mooso u baahan yahay, haddii kale dacfuruur badan buu bixin doonaa ninkaas isagaa garaadka ah.
Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey hal su'aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, mudane madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baad u aragtaa, maxayse kaga jiraan dowladda federaalka Soomaaliya? Waxa uu ku jawaabay, su'aashaa kama jawaabi karo. Xasan Sheikhna wuu ka jawaabay waxa aqoonsigii keenay.
Hadduu ku qanacsan yahay meeshii asalkeeda iyo isirkeedu ay ka timid ma qoryo qoryeeyeen, ee boogo iyo dhaawacyo cusubna ma raadiyeen.
Horta waa iska caddeed, qof walba oo aqligiisu taam yahana wuu ogaa cidda Laascanood dadka ku leyn jirtay inay ahaayeen kuwa hadda ka dhex dagaalamaysa gudaha Laascanood. Soomaali hore waxay tiraahdaa wen weyn ilaa la gowraco indhihiisa kor ma arkaan. Qorshaha hadda huwanta ay ku doonayaan inay ku qaarajiyaan garaadkan waxay ka mid taha uun qorshayaashii markii horeba ay ku dili jireen haldoorka deegaankaasi.
Daadway aan u leenahay juhdi baa ku baxay asaga in la keeno, juhdi fara badan baa ku baxay asaga laftiisa yaa juhdi.
Ninkan hadda hadalkiisa waxaa ka mid ahaa uu ka dhawaajiyey inuu yidhi deegaankaasi sidii loo soo celin lahaa waqti iyo juhdi ayaa la geliyey. Marka halkaas waxaa ka cad in dadka halkaas lagu leyn jiray cidda leyn jirtay inay ahayd ninkan iyo dadka isaga hadda u doodayo. Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana hala fogeeyo isagoo meel fog garo. Huwantii markaan waxay kusoo kala qabteen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kooxii geedfadhigu ahaa huwantii markii hore oo dagaalka ka rida Laascanood ayaa markaana waxay qorsheynayaan qorshe markaasi ay ku doonayaan in wadadooda ay isaga leexiyaan garaadka magaciisa la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaas oo ay u arkaan qodax markaasi taalla wadada ay u mari lahaayeen damacooda iyo guushooda Laascanood. Kooxahan huwanta ayaa shantii sano ugu dambeysay waxay geed dheer iyo geed gaan u fuuleen sidii gacantooda kusoo geli lahayd Laascanood, ayagoo markaasna u mara waddo kasta markaasi ay ugu arkayeen in damacooda ay ku gaari karayaan. Deegaankaasi huwantan waxay ka geysteen dilo qorshaysan oo markaa ay ku beegsanayeen haldoorka deegaankaasi oo ay u arkaan in damacooda ay khatar ku yihiin. Runtii qorshahaasna kooxihii huwantahaa wuu u shaqeeyey. Kadibna waxaa xigtay in deegaankaasi ay ka bilaabaan kacdoonno shacab oo markaas ugu eg kacdoonnadii ka dhici jiray Carabta, oo markaa dadkii kacay ay leeyihiin haldoorkeeni ayaa la laayay. Kuwa dadka kicinaya kuwa dadka leynaya isku mid ayay ahaayeen. Dilkaasna waxay ka mid ahayd qorshaha huwanta ay ku doonaysaba markii horeba in gacantooda ay kusoo gasho Laascanood iyo deegaanadaas markaasi dhacda bariga gobolkaasi Sool. Garaadkan ayaa sabab u ahaa in huwanta ay soo gasho gudaha magaaladaasi, ka dagaalanto, awoodna ku yeelato magaaladaasi. Marka waxaa laga yaabaa qaarkiina inaad isweydiinaysaan sababta ay ku doonayaan kooxahaas huwanta ah in waddadooda ay isaga leexiyaan garaadkani, maadaama isagu uu sabab u ahaa inay u galaan gudaha magaaladaasi Laascanood. Midaasna waa jawaabteedu way fududahay. Horta garaadkani ku aragti maaha kooxahaas huwanta ah. Midda labaadna, kooxahaas huwanta garaadkan wuxuu ku haystaan hadallo markaasi dhowr jeer uu hore ka jeediyey social mediaha, waxaana ugu dambeeyey hadalkani uu dhawaan.
Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey hal su'aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, mudane madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baad u aragtaa, maxayse kaga jiraan dowladda federaalka Soomaaliya? Waxa uu ku jawaabay, su'aashaa kama jawaabi karo. Xasan Sheikhna wuu ka jawaabay waxa aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheikh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud waxaan u haynaa, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u haynaa xurmad weyn, waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf, sidaa ay noo sharaftay baan anoo sharfay.
Hadalka garaadkan ayaa waxa uu jawaab u yahay hadal maalin ka hor uu ka dhawaajiyey garaadkii gala dagaalka. Garaadkaasoo la rumaysan yahay inuu xubin ka yahay kooxdii sida baan u jabtay kana falaagooday siyaasadda Soomaaliya la ohan jiray, kooxdaasoo la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, hogaankana uu yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Kooxahaas Farmaajona waxay ahaayeen kooxdii bilowgii horeba deegaankaasi ka bilaabay kacdoonka iyo rabshadaha, markii dambena isku bedelay
Biyo intiisa kusoo gaarin baa la iska moosaa baa ninkaas in la iska mooso u baahan yahay, haddii kale dacfuruur badan buu bixin doonaa ninkaas isagaa garaadka ah. Garaadnimadu micnaheeda ninkaas kama dhadhacsana, ama seminaar ha loo celiyo ama ninka xilka laga qaado haddii soomaalinima la doonayo oo waa dhalasho la doonayo. Safarkiisii hore halkan uu imaanahayena dadkii lagu qanciyey buu ahaa inay Xamar imaadaan ee ka dhabiiltamay haddaan waftiga Xamar lagu darin anigu waa noqonaya raggii yiri buu shalay ku jiray garaadka isaga. Maantana guusha la gaaray kuma qanacsan. Hadduu ku qanacsan yahay meeshii asalkeeda iyo isirkeedu ay ka timid ma qoryo qoryeeyeen, ee boogo iyo dhaawacyo cusubna ma raadiyeen, ee uu ku caafimaad qabi lahaa wuuna ku fiyoobaan lahaa. Awoodduu shalay sheeganahayey Oo uu rabay inuu Khaatumo State ku qanciyay inay Somaliland yihiin, Muuse Biixina uu lahaa anaa wakiilkaaga ah, xaggey ku dambeysay? Waxay ku dambeysay maanta in ay maamul goboleed xore yihiin. Ninkii ka soo shaqeeyey shalay markii maamulkii israacayna wuu isagaa ka soo tegey oo Muuse Biixi ka imaaday. Daad way aan u leenahay juhdi baa ku baxay asaga in la keeno, juhdi fara badan baa ku baxay asaga laftiisa yaa juhdi ku baxay.
Ninkan hadda hadalkiisa waxaa ka mid ahaa uu ka dhawaajiyey inuu yidhi deegaankaasi sidii loo soo celin lahaa waqti iyo juhdi ayaa la geliyey. Marka halkaas waxaa ka cad in dadka halkaas lagu leyn jiray cidda layn jirtay inay ahayd ninkan iyo dadka isaga hadda u doodayo. Horta waa iska caddeed, qof walba oo aqligiisu taam yahana wuu ogaa cidda Laascanood dadka ku leyn jirtay inay ahaayeen kuwa hadda ka dhex dagaalamaysa gudaha Laascanood. Soomaali hore waxay tiraahdaa wen weyn ilaa la gowraco indhihiisa kor ma arkaan. Qorshaha hadda huwanta ay ku doonayaan inay ku qarajiyaan garaadkan waxay ka mid taha uun qorshayaashii markii horeba ay ku dili jireen haldoorka deegaankaasi si ay deegaankaasi damcooda iyo maamulkooda ka taliyo. Dagaalkan hadda sana jirsadee ka socda deegaanadaasi barigaas gobolka Sool markiisa hore wuxuu u dhexeeyey Somaliland markaasi difaacanaysa dhulkeeda iyo xuduudeeda iyo maamulkaasi Puntland oo damcoodu yahay in maamulkooda ay gaarsiiyaan deegaanadaasi, iyo kooxdii Farmaajo markaasi deegaanadaasi kale mustaqbal siyaasadeed oo markii la gaaro doorashooyinka Soomaaliya waxay doonayeen maamulka ay halkan ay ka samaystaan iyo maamulada kale markaasi xulafada laaha Farmaajo inuu kula shartago si mar labaad uu madaxweyne ugu noqdo Soomaaliya inteeda kale. Laakiin hadda waxay u muuqataaba dagaalkaasi in ay kusoo biireen dowladdan hadda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas sameynaysa galaankal siyaasadeed si ay deegaanadaasi saameyn ugu yeelato dowladdiisa.